Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doonaa sida uu u saameeyay cudurka coronavirus ardayda Soomaaliyeed ee dhigta dugsiyada sare ee wadanka Sweden.
Magacaygu waa Suhayb Cabdi Maxamed, waxaana ku noolahay magaalada Eskilstuna.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Sabax Maxamed Cali.
Magacayga waa Mina Cabdiraxmaan.
Zuhayb, sidee ayaad macnaha ula qabsatay waxbarashada qeybta distancega?
Horta distancega week usbuucii koowaad waxaan ku farxay ayay ahayd, maadaama hadha maxaa la dhahdaa uu ahaa hadha qofku uu heliyay xoriyad inuu xiisadaha uu xiiseynayay inuu waqti dheeraad uu siiyo.
Horta maasha waa su-aal fiican. Online-ka markii koowaad wuu ku adkaa, laakiin gadaal waan kala qabsaday saa loo isticmaalayo.
Wallaahi aad iyo aad bay u adagtahay waxbarashada online-ka ah, waayo markii hore maana la qabsan, waayo markii ugu horeysay aan sameyno, laakiin khasab weeyaan, waa la iskala qabsanaya.
Ma is leedahay farqi weyn ayaa jiro marka laga hadlayo inuu qofka iskuulka wax ku barto iyo inuu guriga wax ku barto?
Ha, waa farqi weyn baa udhexeeya. Iskuulkii waxaad haysatay macalinkii, waxaad haysatay arday, galaaskaad fadhidaa, hadha maxaa la wuxuu waxaa loogu talagalay waxbarashada. So marka qofku markuu imanayo wuxuu og yahay ina meeshan ay tahay meel wax lagu baranayo. Laakiinse markaad gurigii joogtad wixii aad distance ku dhiganaysay, waxay noqonaysaa qofku inuu mas-uuliyadda isagu saaro kow. Taa marka laga soo gudbana, hadday hadha maxaa la dhahaa caruur gurigii joogaan, way adkaanaysa inaad hadha maxaa wax akhrisatid, oo maadaama ama xiisadda aad ka qayb gashid, maadaama caruurtii qayliyaan ama hadha maxaa la dhahdaa hadha maxaa la focuskaagii aan saari karin wixii. Sidoo kale maxaa la dhahdaa waxaa adagoo kale inaad qofku discipline yeesho oo hadha maxaa la dhahdaa weeka koowaad fudaansa, laakiinse inaad aroortii inaad maalin walba yara siisid ama maanta iska yarana sabiritaada waxay ka shaqaynaysaa. Taasina ay hadhow ay abuurtay inay shaqadii iyo hadha maxaa la casharaantii ay isku kaa dul kordhaan, oo hadha maxaa la hadhow adkaato inaad dib uga soo kaabsatid.
Horta guri ma kala joogo iyo iskuul ma kala joogo waa isku mid ma, waa kala mid. Guriga dhinac hooya kaaga yeersana ka caawisid oo caruurta ka caawisid, dhinacna waxbarashadaadii baa kaaga yeeraysaa inaad xooga saartid. Laakiin marka koowaad hooyadii waan u sheegay, waxaan ku rahaa time aan waxaan ku akhristay sii aan waxbarashada ku dhammaysto, hooyadiina way siisaa.
Oo jawiga marka u horeysa waa in laga sii fikiraa oo aad sii diyaarsataa inta aanad macalinka kusoo gelin ka hor, aad raadsataa boos ku habboon.
Horta bii'ada wax ku akhrisanaysa waa wax aad iyo aad muhiima, maadaama qofku waxa ku xeeran ayaa saameyn ku yeesha hadhe siduu hadhe maxaa la dhahdaa informationka ama warbixinta uu hadhe maskaxdiisu ay u gasho. Haddaad meel aad joogtid la qayliyo, meel hadhe maxaa la dhahdaa aan kursi munaasib aan ku hayn waxbarashada aad ku fadhida, dhabarkii waa ku xanuunaya. Sidoo kale leyd wanaagsan meeshan olin, sidoo kale indhihii baa kugu xanuunaya, waxyaabahaas oo kale. Marka qofku hadhe mar kastoo hadhe bii'ada iyo waxa deegaanka ku xeeran ay fududeynayaan inuu qofkii informationka ama waxbarashada ama warbixintii uu maskaxdiisa ay gasho, mar kasta wuu hadha wuu kusii ficnaanaya waxbarashada. Laakiin hadday intaas oo dhan ay kaa soo horjeedaan oo aad familkii aad tihiin hadha maxaa la 10 ama 8 ama 4, oo iskuulkii iyo caruurtii kalena iyaguna tegayn, oo sidaadoo kale distance hadha wax kasta oo lagu wada akhrisanayo, de qof kasta wuxuu rabaa inuu miiskii cuntada uu hadha soo duldhigto, hadha maxaa dhaatadii uu akhristo. Taasna waxay keenaysaa ina hadha maxaa la dhahaa aan chance la siin.
Farqi weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah farqiga u dhexeeya waxay tahay dhinacna hooyadii iyo ilmihii yaraaba isdaba eryanaya, way qaylinayaan, macalimiinta caadi kuma maqlayaan. Iskuulka marka la joogana macalimiintii iyo wixii waad ka helaysaa caawimaad.
Yes, farqi weyn baa u dhexeeya, farqigaas oo ah inuu iskoolka ka wanaagsan yahay in guriga wax lagu barto.
Marka laga hadlayo kale, waxaa jira programmo ardayda kuwada cusub oo kale inay wax ku bartaan, haddii ahaan lahayd Zoom, haddii ahaan lahayd yani qaabab kale. Programmadaasi aad markaasi aad wax ku baranayseen online, inuu qofka soo galo kaamiradii waxa dhinaca ka sheekeysay, sidee aad ula qabsatay maadaama ay ahayd wax bilowa dadka ardaydan ay ku cusbeen?
Horta programka ama platformka hadha maxaa la dhahdaa Zoomka la yidhahdo waa aad iyo aad buu fudud yahay. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu email Gmail u yeesho, macalinkuna wuxuu kusoo dirayaa on link.
Linkiga baa ku dhufanaysaa, hadha isaga mar inta badan toos ku geenaya hadha macalinkii iyo ardaydii kale iyo hadha presentationkiiba.
Oo markii hore way igu adkayd, laakiin markii dambe waa iskala qab.
Sidoo laakiinse waxaa adkaanaysaa ardaygii in uu macalinkii uu keligii caawimaad weydiisto, maadaama arday badan ay ku wada jiraan casharkii, oo haddaad su-aal weydiiso macalinkii intaasoo kale qofna maqlayaan. So marka waxay sababaysaa taas in ardaygu la xishoodo su-aashii, uu ka cabsado, is yidhahdo ardayda kale bili ku arkeen inaad qof damiin aad tahay.
May, caawimo marka loo baahdo kama helo online-ka oo sidii hore maaha. So waa ina macalimiinteeda email iisoo diraan, ilahaan nagu ima iskuulka amba meelo kale.
Sababtoo ah markii hore een iskoolka joognay, macalinka waxaa laga yaabaa inuu ka caawiyo, arday kula joogo kale inuu wuxuu fahmay kuu sheego, laakiin hadda ma kula joogo macalinkii, ardaygina ma kula joogo, so way adkaanaysaa inaad sidii hore aad u fahantid.
May, mid saa xoog igu filan maaha. Waa inaan biblioteega aadaa si aan caawimaad uga helo.
Barashadaada ee cudurkan markuu dhacay COVID siduu kuu sameeyey adiga?
Wallaahi haddaanu ka hadlo naftayda moogi dadka kale, horta waxaa yaraanaysaa awel markaa iskuulka kasoo rawaxdid ama markaa iskuulka joogtid, waxaad haysataa fursado iyo waqtiyo badan oo hadha maxaa la dhahaa wax ku akhrisan kartid, oo iyadoona cidna hadha ku mashquulin, oo hadha maxaa la dhahaa buugii qalinkiina aad wadatid. Laakiinse markay distance tahay, ay hadha maxaa la dhahaa jikadiina aad fadhidid ama sariirtiina ay dhowdahay, mobilkiina uu yaalo, waxaad kaanaysaa in aad waqtiyo dheer inaad wax akhrisatid, oo markastoo niyadda waxay ku qabanaysaa kugu qabanaysaa waxoogaa iska yar nafiis, hadha 10 minutes, 10 minutes ka naso. 10-ka minutena waxay noqonaysaa en timme, maadaama marka mobilka la hor fadhiisto.
Horta way adagtahay markaad guriga joogtid. Markii hore waxaa laga yaabaa inaan bibliotek magaalada meelahaas aado wax ku soo akhrisado, laakiin hadda waa cabsoonaysaa, qof walba cudurku ka cabsoonaya, so way adagtahay. Qof guriga markuu joogana waa dareemi karaa, sidii hore wax ma sameyn karo, oo waxa laga yaaba mar inuu buuqi yahay, mar inaadan awoodin howl qabanaysid, familkaaga caawinaysid.
Aada iyo aad buu saameeyey, welina waxbarashadeedii xoog buu naaqusay oo sidii hore waxba ma barto.
Aniga hadday tahay, inta badan waxaan markaan aroortian soo tooso, waxaan markaan casharka koowaad aan qaato xaadirinta, waxaan tagaa biblioteega, halkaasoo inta badan waxbarashadeeda aan kusoo dhamaystirto, maadaama gurigii ay adagtay ina waxbarashadii lagu dhamaystirto. Saas taasna waxay iga caawisay inaan akhriskaygii uuna hoos u dhicin, laakiinse marka qaarkood iska jirtaa inaan maalmaha qaarkood aan siiyo fasax yar. Saameynta ugu weyn ee cudurkan nagu yeeshay ardayda inteena badan waxa weeyaan in siday u muuqato xafladda qalinjabinta ee la qaban jiray sanad walba ayna suurtagal noqon doonin, taasoo ahayd dhalinyar badan dhiirigelinta ay iskuulka u tagaan inay maalin uun koofiyadda tuuraan.
Sug, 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 sug! Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.